Soomaaliyaynu ka midnay. Carabtu waxay ku mahmahdaa ina yar baa tee naseexat alcadow baayikh. Nin kula cadowi hadduu kula taliyo, taladiisu waa waxba kama jirto. Soomaaliya maanta waa inaga adagtay.
Waayahay, Etoobiya aqoonsi mana siin kartaa waad filaysa adigu?
Maya.
Waayo?
Kuma siin karto. Marka halkan 20 kilomitir dalka Somaliland lagu kala jaro, qaybta shishanama Ismaaciil Cumar Geellaa qaadanaya? Yaa la siiyey qaybta xadkan Itoobiya loo sameeyey ka shishaysa? Yaa la siiyey? Ka jawaabdee. Falastiin iyo Somaliland waa lod baaqee. Waa lod baaqee. In laga hadlo ciidamadan tuuladan yaree Laascaanood ku xidhxidhan ee dhowrka boqol ee nina oo ama meesha col aynu gelinno oo aynu soo furanno dee ciidanka ama.
Kulan habboon daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa hadda garabkayga fadhiya Mujaahid Cabdi Ibraahim Cabdulle oo loo garan og yahay Mujaahid La Meerayso. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladihii u dambeeyey ee dalka. Mujaahid, soo dhowow, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Bal xaaladihii u dambeeyey dalka maxaad kala socotay baryahan? Warbaahintii waad ka yargaabsatay.
Sidaas leeg baan kuu salaamayaa, Shaafici Shaaciyow. Xaaladaha dalku way cakiran yihiin, way cakiran yihiin. Siyaasaddii waynu ku fashilannay, siyaasaddii waynu ku fashilannay, dagaalkiina waynu ku fashilannay. Cid reer Somalilanahoo ka hadlaysa oo run sheegaysaana haba yaraatee ma jirto. Ciidankeennii baa la qabqabtay, weerar uma maqna, weerar lagu soo daynayaa uma maqna, waanwaanina waanwaan lagu soo daynayaana uma maqna, waanwaan lagu soo daynayaana uma maqna, weerarna uma maqna. Anigu waxaanay xusbiga mucaaridka ee Waddani. Markaan ka hadla xitaa xusbigayaga bustaa la huwaday ilaa iyo ururadii manxiisiinta ahaa ee xusbiyada lagu karbaashayey. Dee lama odhan karo intaas oo nin oo siyaasiya ayaa nin qudhi runta sheegi waayi xaaladda dalka, ama xukuumadda ha ka tirsanaado, ama xusbi ha ka tirsanaado, ama ha ka tirsanaado ururadan falsificationka ee faalsada ahe.
Faalse maxaad ka wadameen? Ururo sharci ku taaganahayn oo waqtigoodu taagan yahay?
Sharci kuma taagna, sharci kuma taagna. Markii la sharciyeeye laysyidhina buuq bay bilaabeen.
Waayahay, runtaad raadinayso ee aad xukuumaddii ka raadinayso, mucaaradkii ka raadinayso, ururada ka raadinaysa muxuu yahay?
Runtu waxay tahay in laga hadlo ciidamadan tuuladan yaree Laascaanood ku xidhxidhan ee dhowrka boqol ee nina oo ama meesha col aynu gelinno oo aynu soo furanno dee ciidanka, ama waanwaan la qaato oo garaadada lala hadlo. Labadii midna uma maqna.
Waayahay, haddiiba col la qaado oo
Taasi waa ka mid.
Qaabka lagu soo deynayo.
Taasi maya, carqaladaha dalka ka jira Ayay ka mid tahay inaan ciidankii waanwaanina u maqnayn, weerarna u maqnayn, dembigaa ciddii geysatayna aan meella loo raad raacin, meella loo raad raacin.
bay ka mid tahay.
Dembigaa ciidanka lagu qabqabtay ciddii geysatay aan cidna lagu soo eedayn oon meella loo raacin. Taasoo dagaalkii sidaasaynu ugu fashilannay, siyaasaddiina waynu ku fashilannoo dee ta maanta ka socota Falastiin waad arkaysaa. Faransiisku wuxuu yidhaahdaa markuu leeyahy waxaa iyo waxaasi waa isku mid, lod baaqaya buu yidhaa. Lod baaqee waa laba shay oo isku mid ah. Falastiin iyo Somaliland waa lod baaqee. Waa lod baaqee. Waxaanan anigu xusbiyaduna inay mowqaf cad istaagaan, xusbiyadu inay mowqaf cad xaaladda dalka iska taagaan oo ciidankan iyo sababihiisii ay ka hadlaan oo tan badda ay ka hadlaan ayaa dee loo baahan yahay.
Waayahay Mujaahid, bal xaaladaha dalka waxaa ka mid ah arrinta badda. Xukuumaddu oo uu horkacaya madaxweynuhu wuxuu heshiis la soo saxiixday Etoobiya. 20 kilomitir oo xeebaha Somalilanah baa laga karaynayaa baa layidhi, iyaguna wayna aqoonsanayaan. Bal taasaa hadalhayn badan dhalisay. Adiga soo kula muuqato heshiiska ay wadagaleen Etoobiya iyo Somaliland?
Allaahuma salli calaa Maxamed. Etoobiya wayna aqoonsanaysaa ayaad leedahay?
Waa dee waxaa layidhi inaguna 20 kilomitiroo badaa laga karaynaya, iyaduna wayna aqoonsanaysaa baa heshiishku ahaa.
20 kilomitir oo bada anigu dee sidaa umaan maqal. Anigu waxaan u maqlay in bad iyo berriba la ysugu daray. Haddii baddii laga soo tallaaboo berri yimaadana, Itoobiyana waxay ka mid tahay dalalkaynu cadowga ahayn. Ilaa 1870-kii ayay doonaysay dekeddaa Saylac. Ingiriiskii lix baaj bay u soo qoratay. Ingiriiskii wuxuu yidhi dhulbeddel keena, reserve area aan Somaliland ku daro, idinna aan halkaa dekad idinka siiyo. Su'aal baanan ku weydiinayaa, sida Somaliland tan siyaasiyiintaa bilaa caqli ha noqonine, marka halkan 20 kilomitir dalka Somaliland lagu kala jaro, qaybta shishanama Ismaaciil Cumar Geellaa qaadanaya? Yaa la siiyey qaybta xadkan Itoobiya loo sameeyey ka shishaysa? Yaa la siiyey? Ka jawaabdee. Oo weliba dhulkii shidaalku ku jiraya. Arrimaha dalku way cakiran yihiin, way cakiran yihiin. Anigu waxaan ku talin lahaa ha laysu yimaado, golayaasha ha looga yeedho, arrimaha dalka runta ha laga sheego.
Laakiin Mujaahid Ilmares, waxaa la sheegay in laga karaynayo, siin maaha, waa 50 sanno ay degayso oo laga karaynayo.
Kiradu waxay ku ekaan lahayd badda, laakiin berri baa jira.
Oo saldhigyadii laga karaynaya ciidamada ah.
Berri loogu daray yaa dal Itoobiya leeday weeye. No, that is not make sense. Laakiin waxaan Ilaahay ku mahadinayaa inaanay u suurtogelayn Itoobiya ee xukuumaddan jirtaa uun ay ku fashilantay. Waayo waad arkaysay dadkii shicibka ahaa ee meesha yaallay siday uga mudaharaadayeen. Midda labaad, halkan 20-ka kilomitira dhulaynu leenaa ka shisheeya, dhulka ayaa la siiyey? Adaan ku su'aalayaa, cidda la siiyey sheegde. Ila waa tan dhexda laga kala jaray dalkii. Xitaa haddii wax la siinayo maa koonla la siiyo oo Saylac oo kale iyo Lughayo iyo Lowyacadda la yidhaahda qaata.
Marka waxaad leedahay marka 20-ka kilomitir saa meesha lagu dhufto, qayb Somaliland baa dhinacii Jabuuti raacaysa oo u dhaxaynaysa Etoobiya iyo Jabuuti.
Haa, waa xaalad cakiran weeye. Eeg, tobograafista muu samayn filinkan. Nin waxaa loo baahan yahay rag tobograafistaa oo istaraatiijiyadda dhulka yaqaan. Ma aha heshiis baan galuun in la yidhaa.
Waayahay, Etoobiya aqoons mayna siin kartaa waad filaysa adigu?
Maya.
Waayo?
Kuma siin karto. Waxaa jira xeer yaalla UN-ta inaan dalla madax bannaanidiisa Ayadoo ayagu ku heshiiyaan mooyaane aan la faragelin karin. Qodobkaasaa Itoobiya qabanayo UN-ta yaalla.
Markaa dalka ay faragelinaysaa waayo inaga Somaliland baa layna idhaa.
Somaliland inay Somaliland baa layna Laynama ictiraafsana, laynama ictiraafsana.
Somalilandna way u ogolaatay.
Waxay ahayd horta Itoobiya inay marka horeyna ictiraafto oy tidhaahdo Somaliland waan ictiraafay, oy dabad heshiisiyey nala gasho. Ayadii baa la ictiraafkiinni waan ka fiirsanaya. Soomaaliya marka UN-ta la tago, Soomaaliyaynu ka midnay oo dee haddaynaan ka mid ahayn safiir baynu dhigan lahayn UN-ta. Markaa dalku wuu cakiran yahay, bartankaana lagu dhuftay, badh Jabuuti baa qaadanaysa. Markay halkaa Itoobiya degto, qaybta dhankaasina way go'aysa. Dadka degan waa dad reer Jabuutiya already.
Markaa xaaladda cakiran.
Xagganna dee gobolladii bariga waad aragtaa, iyaguna way go'een.
Iyaguna maamul SSC bay ku dhawaaqeen.
Ayaguna maamul SNC ayay ku dhawaaqeen. Xaaladda dalku waxay u baahan tahay emergency.
Waayahay, xaaladda dalku waxaad sheegtay inay arrin degdega u baahan tahay oo laga wada fadhiisto.
Haa, emergency.
Yaa buddigeeda la xaaladda dalka ka taagan?
Waxaa leh xukuumadda jirta.
Maxaad ugu baaqaysaa marka iyada?
Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay dalka ka fiirsato oo ay community-ga tala gashato, community-ga dalka ka jira inay tala gashato.
Waayahay Mujaahid, Soomaaliya markii heshiiska ay Somaliland iyo Itoobiya ay heshiiska is afgarad kaa gaadheen, Soomaaliya waxay ka soo horjeesatay heshiiska Itoobiya, iyadoo oo dagaal diblomaasiyadeed la gashay Somaliland, islamarkaana dalal badan oo ay xidhiidha la samayn lahayd ka soo xidhay. Bal Soomaaliya sheegashada Somaliland si kula muuqata iyadu?
Waxay ila muuqataa Soomaaliya maanta way inaga adagtay. Waxay nagaga adagtay waxay fadhidaa UNT, waxay fadhidaa IGAD, waxay fadhidaa African Unionkii, meel walba safiir bay ku leeday. In heshiiskan na may ogeyn. Dalka in la ilaaliyo oo cadowga laga ilaaliyaana xitaa Ismaaciil Cumar Geelley ku waajibtay. Wax alla wixii af Soomaali ku hadlaa ayay ku waajibtay in dalka la ilaaliyo. Itoobiya dal aynu leenahay haysataa hore, iminkana barh baan ugu darayaa. Yaa waa deegaamayntii Israa'iil. Maanta Falastiin waxaa haysta oo adiga arkaya la leeyahay u qaxa Koonga iyo meel baas oo ka qaxa dalkiinnii. Markaa hadalkana waan badiyee, intaasuu igaga egyahay. Dalku inuu cakiran yahay bay igaga egtay.
Waayahay, Itoobiya ugu dambayn dee waddamada jaarka ay heshiis way wada galaan. Itoobiya maxay kaga duwan tahay dalalka kale aynu heshiiska la galnay ee DP World Imaaraadka Carabta ka socotaa aynu baddeeni ka karaynay? Maxay Itoobiya kaga duwan tahay?
Itoobiya cadow horeynu hayn.
Itoobiya.
Aa, dhul horeynu isku haynay. Yaa Carabtu waxay ku mahmahdaa ina yar baa tee naseexat alcadow baayikh. Nin kula cadowi hadduu kula taliyo, taladiisu waa waxba kama jirto. Naseexat alcadow baayikh. Itoobiya col baynu nay, wax alla waxaynu kula talisoo dhammi waa baayikh, in wax laga soo qaadaba maaha.
Waayahay, mudaharaadyaa dhacay kadib heshiiskaas. Burco, Boorama iyo deegaano kaloo Somaliland ka mid waa laga soo horjeestay. Shacabka ayaga markaa farriin ma u diraysaa? Mar haddaad cadow Itoobiya ku sheegtay, shacabka farriin ma u diraysaa arrintaa ay kaga soo horjeedaan?
Shacabku waa muwaadiniin dee. Ninkuna inuu dalkiisa difaacdo, he has right, xaq buu leeyahay, xaq U leeyahy intaasaan ayaga leeyahay.
Waa mahadsantahay.